Maxamed, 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 Maxamed.
Inteena galaa ku dhan.
Maxamed, nin weynaa tahay. Maxamed, nin weynaa tahay, wax lasoo baray, iskuulaa soo dhigatay.
Markanka aa Soo baxday intaas.
Diinta waa lagu soo baray. Fiiri. Fiiri, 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 walaalo, aniga meeshaaneeto waxaan usoo koray inaan ku idhaahdo maxaa u baahan tahay lagu sameeyaa reerka. Haddaa Xabiiba ku kacsan tahay, Xabiiba xagga iska dhig. Aniga Xabiiba liima dhaho. Maxaa u baahan tahay aan kuu sameeyaa?
Hooyaday guriga beenta lagu sheeganayo.
Aniga hooyadaa xagga iska dhig. Maxamed oo Kanadaa joogtaa, maxaa u baahan tahay aan kuu sameeyaa?
Hooyaday dhulkaas ha loo seexo.
Dhulkaas waa loo seexo.
Ha.
Fiiri, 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 Maxamed oo fiiri, fiiri, waxaa tiri weligaa aad soo koraysa meesha, weligaa ma dhihin hooyaday lacagaa laga goosta ma dhihin, wala hooyaday gaajaa lagu dishay ma dhihin, hooyo gaajaana heesa ma dhihin, hooyo lacagaa loo diida ma dhihin. Waxa aad ka hadlaysid waa wax basiid ah aad ka hadlaysaa. Aniga hadda soo lacag laguma aruurino, lacag ma lagu aruurino. Lacagta lagu aruuriyey hooyadaa tigid ugu gooyay soo wada hadday kusoo raacayso. Maxaa dadka kale ka rabtaa? Ii sheeg adiga. Hadda soo lacag, soo dad soo lacag ma bixino. Lacagtaas waxaan kuu sheegayaa inaysan adiga jeebkaaga ee gelaynin oo lagugula cunayaan kuu sheegayaa. Waxaana kuu sheegayaa adiga in oo ma arkin oo brainwash lagugu sameeyaa waa kuu sheegayaa. Maxamed, laba mid joosaa qabtaa oo either reerkaagaa soo raace oo waxaa u baahan tahay lagugu horumarinayo, markay qadra curudkeedaa tahay, qadra curudkeedaa tahay, walaalaha iyo hooyadaa wax u qabso, or waxaa rabta sameeye. Adiga dadka magacyadooda u dhaaf. Labada mid soo gal. Maantana meesha waa laiga dhex maqlooyahay.
Sicirka naga dhaafe, sicirka naga dhaaf.
Sixirke? War sacuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Maxaa Xamar u geysteen? Ii sheeg sababta u geysteen, ii sheeg. Xamar maxaa kala doonta?
Ilaa admaan leh hooyadaas, ayada xis ma laho, maskaxay ku baxda kusoo noqoto ma laho.
Xanuunsantaa waa ogtihiin.
Maxamed, beriya Xamar soo socotaa, maxaa ka qaadan kartaa? Beriya Xamar soo socotaa, kuuma sheegi miyaa maanta?
Ogyahay.
Maanta kuuma sheegi miyaa ina beri Xamar u socoto? Beri ina Xamar u socoto kuuma sheegin hooyada markaa maanta la hadlaysay? Tomorrow Xamara u socotaa, orod.
Sixir.
Haddaa la hadashaba.
Waxaa sixir waay, waxaa sixir waay.
Waa sixir.
Wallaahi.
Waraa kaada horta, Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaa inta ka baxaysay Canada, markaa Canada ka baxayseen 2013kii, markaa Canada ka baxayseen, guray ma ahayn oo wuxuu dhahayay ilmahayga ii keen, haddii kale waa ku dacweyna hooyadaa ku dhahayay, oo guray ku qasbay inay baxda ee Canada ee Soomaaliya aado, ma ahaano? Oo annagana dhahayna joog, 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 naga diiday, soo ma ahaano?
Dhaaf, beenta dhaaf.
Markay kula laafyoonaysay ee Hargeysa kaala dhacaysay ee kusoo waday Canada kaala soo dhacaysay, kula laafyoonaysay, Hargeysa kaala dhacaysay, hooyadaa masixiray ku socotay. War waxaa hartidaa ku hadlaysaa niyo.
Ayuu Cabdiyaa wax ku cunta sharciyadeen baaya haysta.
War haddaa Xabiiba lacagtaada wax ku cuntay, orod stationka tag, soo dacwey, xaqaa u leedahay. Hadday ku cunto lacag, or soo dacwey, lawyer qabso. Lacag waa haysataa, waa lagu aruuriyey, or soo qabso lawyer.
Hadda kaar.
Laakiin waa caytamaya, waa caytama, waa caytama, ma soconayso. Maxamed, come on man.
Ani waxa caddeyn.
Maxaa rabtaa inaa kuu qabto, Maxamed? Waddankan Canada walaal la'aan ma ka baxaysida. Maxaa rabtaa inaa kuu qabto? Sheego.
Warqadaas aan u helo aa mataqaana.
Warqade, warqade.
Warqada soo ee mataqaana caddeynaysa ani dhalshadeeda.
He.
Carle.
Anaa haayo, anaa haayo. Ma rabtaa? Ma rabtaa? Anaa haayo.
Soo dir, adoo inta saaran soo dir.
Anaa inta saar.
Okay, isug, isug. Fi Edna. Maxamed dhegeyso, Maxamed dhegeyso, horta dhegeyso.
Adreeska.
Maya, maya.
Okay.
Aad dhegeyso, aad dhegeyso. Wax yar aan soo dhex galo. Wax yar aan soo dhex galo. Maxamed, aan soo dhex galo. Maya, wax yar aan soo dhex galo. Hal hal oo hadla. Adiga markii hadlayso aamus, iyada markii hadlayso, adiga markii hadla iyada ha aamusto. Warqadaada sharciga ah u dhibtoonta isweydiis, wada hadla.
Abtiyo, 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 horta wixii meesha jira waa ujeediin, soo mahano? Abtiyo, waxa waaye wiilkaaneeto qof runta u sheegu u baahan yahay. Hadduu rabo inuu life samaysto oo uu hore u socdo oo hooyadiis iyo walaalihiis uu mas-uul ka noqdo oo uusan rabin Xabiiba inay reerkiisa masruufto, ninkaaneeto jidkii toosnaay oo lagu aadin lahaa aan ku aadino, ha shaqaysto. Haddii kale, soo maahano, TikTok ha saarnaado, dhigaha laga xiranaya, wuxuu rabaa sameeyo.
Okay, sug, sug, adiga hadal, Maxamed.
Ku leheen ee child benefitkii meel walba hadday noqoto ee 200 loogu soo diraysa YouTube waaye.
200 Maxamedo, lacagta iskuulka lixdiina ilmood iskuulka laga bixin jiray, lacagta oo ma arkin oo internetkiina $140 oo ahaa, waxaas dhan ku xisaabsana miya?
Ima
Cuntada aa cunaysid, dukaanka laidin saaray oo adeega soo qaadanaysa, ma ku xisaabsanaa? 200 oo kaashkaa ku xisaabsan miya, Maxamed?
Hooyada iyo reerkeyga waxa 300.
Waradhe, fiiri horta, fiiri horta, fiiri. Waraa gurey, waxaa ogahay, waraa waxaa ogahay inuu gurey yidhaahdo maalin kasta aan tukado markaan sujuudaya Xabiib waa u duceeya, hooyadaana ay tiraahdo Xabiiba la'aanteed maanta noloshaan ma haysto. Waana ayaan daro inuu adigoo Qadro ku dhashay aad saan u dhaqantid ama aa u hadishid, waa ayaan daro. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, hooyadaa iyo walaasheed ha kala dilin aan ku dhayaa.
Xasan, codkii idaar.
Fiiri Maxamedow.
Wiilka Xasan.
Waa kuu daaras.
Wiilkiisa Ha hadla dee, ha hadla isagana.
Okay, mute gal adno, adno mute u gala hal mar. Codkaaga weyn.
Mute u ha hadla wiilka, maxaa kugu dhacaya baay wah?
Sug ee maya, ee wiilku uu hadlayaa. Adno, waxay mute u gal, codka lama maqlaayo. Maxamed, dhegeyso, may maqashaa?
Number ma haysan, mobile ma haysan, mataqaanaa qof yacni caadi waaw wax yara ugu dhibneed micnaha waddada maanta dee marayso qaabkee tahay ma taqaano, dharkee wadata isma ogo, waddada mataqaanaa eeda keliyana islaadayso hooyadeeda. Maanta hooyadeeda micnaha $20 ugu yare uma soo diri jirin. Si aniga kuu soo haray si fiican ii fahan, waxay noo soo diri jireen gooniya 200 markii gooni loo dhigo oo mataqaanaa 200 ilaan wax kama soo harayse, $15 oo gooni ah gabdhihiina ay leeyihiin, anina aan leeyahay. Si fiican ii fahan ya. Mataqaanaa ilaah kuma darnaa inaa wada inaa xaafadda yani lacagtaas oo kusoo gashay $15 waa si fiican ii fahan.
Fiiri Maxamedow, Maxamedow, dhegeyso.
$8 ma ciddaada siine mise adaa micnaha yani?
Maxamed, i dhegeyso, aniga waxaasoo dhan fiiri inaa hadasho ani wax miigu fadhiso. Waa hadli kartaa maanta dhan, waa ku dhegeysan karnaa wixii lasoo maray. Hadda maadaama haddaay adhaysa dhibka sharcigayga ma haysto, walaashaa sharcigana ahaaye ku dhahdee, ma sharcigaa ka qaadatid oo duurkaaga iska gashay?
Haddaa soo dirto.
Halkaas meel le aan ka hadalna bis, wixii hore iska dhaaf. Sharcigaaga haddaa hesho adiga hadda okay aa noqonaysa soo ma?
Ma ka maqlino, waa haya, ma noqonayo. Waxa u dagaalamo fahan Xasan, ani mar hore lii dhahay arrintan ka aamus, hooyadaada iyo walaalahaada ka aamus, fahan sharcigan waa lagu jiraa. Ani maxaa samey karin hay inaad dhaho markaa ka qaato dadkan xoolahayga ma kusoo kala furey karin. Waa kusoo kala furey karin, laakiin ani ragnimada aan leeyahay qof meesha ugu imaada u sheegaa, ma dhahay ani isii kadibna
Maxaa hadda ka rabtaa oo kuu qaban kartaa walaashaa?
Waa u sheegay, walaalahayga u baahanahay, hooyaday u baahanahay, waa rafaadiseen, wax walba yani si kasta ula dhaqmi karteen waa ula dhaqanteen war iyo dhammaan. Hadda hooyaday iyo walaalahayga inaa xor u noqdaa rabaa, aa soo wato ogolaada dheh. Reer cad cid wax ka rabta malaa markaas sharciyaashooda.
Bas, okay.
Dabadaas ka geliyaan ana ani Reerkeyga.
Maya, fiiri. Maxamedow, Maxamedow, Maxamed aaw, Maxamed aaw, hadda si jawi degan oo garaan qaadaynaa, mogtahay? Waxba wax hadal xun iyo kaasoo bixin, waxaa rabtid bis le sheego, okay? Waxaa rabtaa inaa hooyada ay lagu keeno bis ay ku dhaafaan, inaa adig keensato miya mase inay ku keenaan?
Reer Cabdiyaa sheegay hooyaday iyo walaalahayga ani nolol fiican haddaa ku ogaado ammaan si iska daaya, anaa duurka ka galaayo, magaceyga dambeysa maqliya, laakiin ani hooyaday iyo walaalahayga meel.
Maya, wax ay ku qaban karta caawa, waxaas wiilkaa u qabo aan dhahno, noo sheeg.
Walaalahayga sharciyaashooda iyo hooyadayga inay soo wadaan bis, intaas, wax kale kama reebin.
Marka Ya.
Hooyadeed. Maqlay, hooyadii iyo walaalahayga labada citizenka eh oo waddanka ku dhasheen inay soo wada baxaan ee soo wadaan bis, wax kale Wax kale aan u baahanaa malaha.
iyo hooyada.
Waxaan social media laga aruurinaa iyo waxaas dhan, ani hooyaday iyo mataqaanaa inaa.
Haye, okay, bas macnaha intaan hadlayna mute gala. Marka adi qofba maruu hadlayaa. Ha, edna ma joogtaa abti? Edna mi maqashay?
Abti, abti.
Abti, haye.
Waa ku maqlooya, abti, waa ku maqlooya.
Hadalkiisa ma maqashay inta u dambaysa?
Hadalkiisa waa maqlay.
Muhiimkaan ka raacna bis.
Okay, meeshaa ka raacayna, abtiyo. Asiga oo ee Qadro dhashay, Qadro hadduu asiga soo wadi kari waaye, ani ma soo wadi karaa?
Waa su-aasha aan qabaya.
War amar.
Wiilkaa naga aamusiyahay, maanta waa dhegaysanayna. Fiiri.
Ee qof reer Cabdi kolka intaad soo saartiin, ha ii ogolaada dadkayga inaa soo wato bis. Intaas lee rabaa bis. Dadka inaad dhaaf, ammaan aa siiyo. Xasan, anaa igu ogtahay.
Maya, hadda aadna waxaa ugu wacnay su-aalaha qaar inay nooga jawaabi kartay ee wakiil u ahayd. Haddana iyada way nala hadlaysaa, waa dhegaysanaynaa. Ukaadi ay aadna ku soco. Macnahaas wuxuu dhahay waa maqlaysa, abti.
Abtiyo, abtiyo, dhegayso horta dhegayso. Meeshaaneeto xujo xujo ku darmaa. Hooyadiis asiga ee dhashay ee adduunka ugu jeceshahay ee markii ay baxaysay ee ka tagtay xabiibadii ee ka yareed asiga ka tagtay ee diiday asiga inay ka tagtay ee diiday oo adduunka ay ugu jeceshahay, hadduu asiga "Hooyooy, kaalay, soo bax" uusan dhihi karin, uusan soo wadan karin, muu malaysaa inaan aniga soo kaxin karo? Horta naagta ninaa qabo, abti. Lix af waxaa joogto, shan ilmoodaana joogto. Maxamedaa soo maqan, shan ilmoodaa joogto. Inay Qadrana wax ka ilmo jecel ma jirto. Inay ilmaheeda inta ka soo tagto ee Maxamed u imaanayso, asiga iyo Maxamed ay ka dhexaysaa. Annaga waxaan Qadra soo wadi karnana ma aha. Qadra iyadaa soo baxaysa markay rabto, iyadaa joogayso. Annaga waxaan ku leenaha, mataqaanaa, warheedha wiilkaa waana waalee, intuusa meeshaan ku waalan wiilkaan u imaa ama u tasho inaan dhahno. Hadalkaasna waa ku iri, maantadaana ugu dambaysa aan ku iri. Xataa waxaan u sheegay meesha uu joogo, waa u sheegay. Waxaan ku iri xataa hooyaday soo wacda ee la hadashay ee wiilka wuu imaan karaa guriga, wuu seexan karaa, wuu joogi karaa, wax allaala wuxuu rabo waa loo qaban karaa lagu yiri. Laakiin hadduu wiilku ku diidan yahay oo dadkiisa diidan yahay, eed iyo dagaal uu ku jiro, qof wax loo qaban kara male. Aniga maanta meeshaan waxaan usoo karo wax kale maaha. Wiilkan walaalkaya haddaa wax uu iiga baahan yahay, Xasanoo adigaasito, abtiyo, nambarkaygaan kuu soo dirayaa. Haddii aad kasoo dhamaysid in oo wixiisa loo sameeyo, uu noolal intuu ku samaysto, uu hooyadiisa aabihiisa uu ku masruufto, am well. Hadduu rabo inuu Abudujaana brainwash ku sameeyo, uu lacag ku aruursado oo Kenya lagu noolaado, ninaanan baasaboor qabin, ninaanan citizen ahayn, go home aan sugayaa dhahayo, go home. Ninkii oo baasaboor leh oo ku dhashay Canada ah, go home sugo. Ma fahantay?
Okay, adno fiiri, abti, soo dhawow. Ani horta follow aan ku dhahay, follow back idheh, nambarkayga waa kuu soo qoraya.